Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogta waxaan leenahay maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wanaagsan oo wacan. Maanta iyo qisadeena, qisada maanta aynoo wado, horta video aan soo geliyay bil ka hor aan soo geliyay oo gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ahayd oo Dubay ku nool oo wiil reer Soomaaliya, reer Xamara guursatay oo saddex caruura oo mataanaa Ilaahay ku arsaaqay. Qisadaa markaan ila soo wadaagay, gabdho badan ayaa ila soo wadaagay qisooyinkooga. Qisooyinkii gabdhaha ila soo wadaageen qiso kamida ayaan soo qaadanayna maanta, waana qiso jacayl. Gabadhan waxay tiri: 2006dii waxaan ahaa 16 jir, waxaan ahaa ardayad, waxaana ku noolaa wadanka Jabuuti. Waxaan la noolaa qoyskeyga. Qoyskeyguna wuxuu ka koobnaabay dhahday afar caruura iyo hooyiyo aabo. Aabbahay askari buu ahaabay dhahday. Weliba askari wuxuu ahaabay dhahday tuulooyinka la geeyo oo badi noloshiisa nala qaadan buu ahaabay dhahday. Waxaa idhalabay tiri hooyo iyo aabbana jecel ayaa idhalabay tiri. Waxaan kusoo agkoray abtiyaashay, habaryaashay ayaan kusoo agkoray bay dhahday. Waxay tiri waxaan ahay bay tiri gabadh ciddooda amba hooyadeed amba aabaheed la qadariyo, la jecel yahay, la weyneeyo, la karaameeyo ayaan ahay bay dhahday. Hooyaday waxay iila sheekaysataa bay tiri si maaragtay qof iyada la da-a oo kale ayay iila sheekaysataa. Habaryaashay waxay iila sheekaystaan bay tiri si maaragtay gabdho ay kala da oo kale ay iila sheekaystaan. Waxaan kusoo koray dad waaweyn baan kusoo dhex koray. Waxaan ahay qof maaragtay maskaxdeedu maasha Allah una dhaqanta si dadka waaweyn, akhlaaq iyo diiniyana ka dhisan baan ahay bay dhahday. Waxay tiri Jabuuti waa kuleyl, kuleyluhu markuu soo galo waa la xagaabaxaa. Waxay tiri kuleylihiibaa soo galay, anagu waxaan u xagaabaxnaabay tiri Somaliland, Hargeysa. Waxay tiri 2006dii waan xagaabaxnay, waxaan u xagaabaxnay Hargeysa. Gurigii aan kiraysanay dadkii lahaa waxay haysteen gabadh anigay la da-a. Gabadhii baan isbaranay oo saaxiib noqonay. Dad fiican oo wanaagsan ayaa guriga aan ka kiraysanoo la degnay, walaal aan noqonay bay dhahday. Waxay dhahday haddaba marka dadka reer Jabuuti marka ay xagaabaxaan meesha ay tagaan, dee waa dad xagaadee tegay maaha oo wadankoogii ma ahin, dalxiisay u baxaan, dhulkay soo daadaawadaan, maqaaxiyahay tegaan, restauranyaasha la tegaa, dadkaa la booqdaa, faamiga meeshaa joogaa la booqdaa, lama fariisto. Waxay tiri haddaba aniga iyo gabadhii isla deganayn waan bixi jirnay. Saddex walaalahay iga yaryar baa jiraya bay tiri. Saddexdaasaan qaadaynay, waxa aan geenaynay bay tiri banaanka, marmar restaurant baan iska tegaynay, marmar waxaan iska booqanaynay dadka reer Jabuuti ayaguna soo xagaabaxay ee isku haafad ahayn. Adu waxay tiri dee galabtii marka dhulku qaboobo ayaan bixi jirnay bay dhahday. Waxay tiri maalin maalin hooyaday baan israacaynay iyo walaalahay, maalin maalina gabadha iyo caruurta ila wadi jirtay bay dhahday. Maalintan hooyadayna ima raacin, gabadhaasina ima raacin. Caruurtii baan kaxeeyey, waxaan aadnay restaurant. Restaurant waxaan iska soo baranay wiil Soomaaliya oo reer Xamara ayaan iska soo baranay. Waa ninkii ugu horeeyey ee nolosheeda soo gala. Waxay tiri wiilkani wuxuu ku hadlaa lahjadda reer Hargeysa ayuu ku hadlaa. Markuu ila hadlayey wuxuu ii sheegay inuu Soomaali reer Xamara yahay. Waxaan ku yiri waxaad ku hadlaysaa lahjadii maad aragtay reer Hargeysa? Marka wuxuu igu dhahay maya, aniga originaalkaygu waa Xamar, reer Xamar baan ahay, ana reer Jabuuti baan ahay. Isagina wuxuu u joogay wadanka buu ii sheegay, ana waxaan u joogay baan u sheegay. Wiilkii waxay tiri markaan cuntadii dhamaysana waan soo baxnay, caruurtii ila soo kaxeeyey, sidaa iyo gurigii aan deganayn, xaafadii aan deganayn buu noo soo raacay, noo soo dhaweeyey. Waxay tiri wiilkii telefon waxaan sitaa bay tiri markaa Nokia ayaan sitaa bay dhahday. Waa 2006dii. Waxay tiri lambaradii baan kala qoranay, waxaan ku heshiinay inaan beri toolana maqaaxida isku aragno. Waayahay, waxay tiri gurigii baan imid. Waa ninkii iigu horeeyay bay tiri noloshayda. Waxay tiri maalintii kale haddana caruurtii baan kaxeeyay bay tiri, maqaaxidii baan aadnay bay dhahday aniga caruurtii. Waxay tiri wiilkii baan dee maxaad maqaaxida ku kulana bay dhahday. Waxay tiri haddee tolo, waxay tiri intii aan joognay wiilka iyo caruurta ila wadi jiray bay dhahday, kolla maxaadan maqaaxida, kolla banaanka. Wiilkii si fiican xiriirkeygii xiriir iyo shukaansi baana dhex maray bay dhahday. Wiilkii waxay tiri waa ninkii iigu horeeyey. Waxay dhahday wiilku waa ninkii iigu horeeyey ee noloshayda soo dhexgala waaya bay dhahday. Waxay tiri aad baan u jeclaaday. Markaan aad u jeclaada waxay tiri waxaan soo gaadhnay waqtigii aan noqonaynay, aan u noqonaynay Jabuuti ayaan soo gaadhnay. Wiilkan wadanka wuxuu u joogaa Addis Ababa iyo warqad uga xareysan yihiin, Maraykan buu aadayaa oo wuxuu sugayaa jawaabta warqadaha.
Anigana xagaabax baan meesha u imiday. Waxay tiri waxaan u sheegay gabadhii aan isla deganin guriga aan isku da-dahayn, deen la saaxiiba iyaan u sheegan, ku dhahay wiil caynkaasaan isbartay oon bartay oo reexamaro caynkaaya caynkaaya. Gabadhii markaa reexamar ka yidhi, gabadhta horta waxaan uga khabeynayay, waxaan ka cabsoonayay marka aan ku dhaho reexamar inay igu qaylido, waayo anaka reer Jabuuti haddii aan nahay reexamarka cabsi cabsi iyo berigii hore aan ka qabnay. Imika maaha, imika waa laisfahmay inaa midba midka kale u baahan yahay, in aan walaal nahay, in maadaragtay la kala maarmayn, in maadaragtay dad caadiyo isguursada oo maxaa isdhexgala oo isku ehela inaan nahay. Imika waa la bartay, laakiin markii hore haddii aan reer Jabuuti nahay, reer Soomaaliya, reer Xamarka waxaan ka aaminsaneyn cabsi cabsi. Waxay tiri waxaasaan uga khabeynaya gabadha inanka inaan u sheego, laakiin maadaamaan soconayo codkii baan dhiibtay bay tiri, gabadhii baan u sheegtay. Gabadhi waxay igu dhahday bay tiri reer Xamar ahaa, halkuu ka imiday? Ma Dubay, ma Sacuudi, ma Maraykan, ma Yurub, halkuu ka imiday? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu leeyahay commerce, muxuu yahay? Waxay tiri waan yaabayba markay igu qayli weyday, igu dhihi weyday reer Xamara ay halkuu ka shaqeeya, halkuu ka imiday igu tiri, aniga waan farxay bay dhahday. Waxaan ku dhahay bay tiri wiilku Addis Ababa warqad uga xareysan yihiin, waa sidaa sidaa baan ku dhahay bay tiri. Waxay tiri adi soo baxay wadankayga xagaagii dhamaa, wadankayga imida, ninkii telefoonkan kala qaadano. Waxay tiri jacayl geb isaga anigana geb bay dhahday. Waxay tiri markaan Jabuuti imiday aniga waxbarashadeydii baan iska watay, dee telefon baan ku wala sheekaysanaa. Dhowr bilood markii kasoo wareegto wiilkii wuxuu ii sheegay inay warqadii usoo baxeen, inuu dhoofayo Addis Ababa isagoo jooga, inuu dhoofayo, inuu doonayo inuu i arko. Waxaan imanayaaba igu dhahay Jabuuti, waxa aan rabaana inaan ku arko maadaama aan soconayo. Waxay ku tiri aniga ninkan jacayl baan u jiifaabay ku tiri, isna wuu ii jecel yahay bay dhahday. Waxay tiri qofba uma sheegin, gabadhaa reer Hargeysa og, qof kaloo ii og ma jirto. Waxay tiri markuu Jabuuti imid, waqtigaasaan Jabuuti imanayaa, waayahay maan ku dhahay. Waqtigiibuu imiday, hoteel buu kusoo degay. Waxay tiri aniga waa ninkii iigu horeeyey, aniga hoteel ma garanayo. Waxay ku tiri cabsi cabsi baan dareemay. Waxay tiri gabadh aan saaxiib nahay oo waxbarashadana aan ku wala jirno iyaan dee waxay tiri aan u sheegtay oon ku dhahay wiil caynkaasaan isla soconaa, muddo caynkaa isla soconaa, wiil Xamaraabiya, waa sidan waa sidan. Gabadhi markaan Xamaraabi ka yiri gabadhi way naxday. Waxay igu dhahday walaaley maxaa kaa khaldan, ma Xamaraabi baad isku aaminaysaa? Ya commentiyada ininkuna kusoo reebta maxaadan waxaad ka qabteen markii hore reer Jabuuti, anaguna waxaan ka qabnay, laakiin hadda maaha waxde, waxaasna wax runa maba ahayn oo de maad aragtay de sheeko sheeko ayay ahayd, laakiin waa sidii gabadhu ay ka qabtay, fikirkii ay gabadhu ka qabtay. Waayo waxaan ka hadlayno Soomaaliyay, hadhow toole aniga baalaha iga soo rifina. Waxay tiri gabadhii saaxiibta waxay ku tiri maxaa kaa khaldan walaale, ma waxa aa rabtaa ninka inuu ku baabo? Walaale ninka ma waxaa rabtaa inuu keliyaha iyo beerarka iyo sambabaha kaa iibsado? Walaale ninka wuu ku qalan, walaale ma Xamaraabaad isku aaminaysaa? Waxay tiri gabadhii saaxiibta ahayd awood waxay lahayd oo dhan idul saarta, ay iwaanisay, ay igu tiri walaale joog. Waxaan ku dhahay maya, wiilkan aqoon uma lihid, waa wiil caynkaaya, waa wiil sidaaya, waa wiil wanaagsan, waa wiil qurux badan, waa wiil Maraykanka tegaya, waa wiil sidana, waa wiil sida. Gabadha waxay tiri ya ma noola naagtan saaxiibtay, waa la baabtay. Waxay ku tiri kaa hadhi maayo, ninka isoo tus. Waxay tiri gabadhii waan kaxeeyey, waxaan tegnay bay tiri meesha aan ku ballanay isaga. Waxay tiri gabadhii wiilkii siduu noo soo dhaweeyey, ixtiraamkiisa, wanaagiisa, gabadhi way la dhacday. Ilan gabadhana waxbay baaraysaa, anigana waxaa mooda saaxiibaday inay maadartay de wiilkii ay de maadartay ficnidiisii ay aragtay. Waxay igu tiri wiilku waa wiil fiican, maasha Allah gabadhey. Markaan soo hoynay dhexdii aan soo soconay, maasha Allah, waa Ilaahay nasiib ha kugu daro, Ilaahay calaf ha isku kiin daro, waa wiil wanaagsan wiilku waaye. Waxay tiri markaan imanay guriga gabadha isku xaafadna waa nahay bay dhahday. Markaan guryihii imanay ee xaafadda imanay, nin waliba gurigiisii aaday. Waxay dhahday gabadhii hooyadeed bay u sheegtay, ku dhahday gabadhii hiblaayo nin Xamaraabiyaa baabtay, nin Xamaraabiya sidan, nin Xamaraabiya la socota. Waxay tiri hooyadeed saacaddu waxay ku tiri waa 10kii habeenimo. Islaantii hooyadeedu meel la qabtay aan lahayn oo xiimaysa iyo ilbaabka nagu qaraacday bay dhahday. Waxay tiri marka ay soo gasheen arkay bay tiri islaantii hiblaayo inay tahay. Waxay tiri waan isdhiibay, kolay warbay wadaa. Waxay tiri islaantii way soo fariisatay.
Aniga halkan baa fadhiyaa, hooyaday halkan bay fadhidaa. Waxay tiri, "Idhageyso, maanta inantaadaan u socdaa, inantaada ayaan u socdaa. Inantaada waa gabadh aqli leh, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh waxbarashadeeda jecel, waa gabadh lagu faano, waa gabadh gayaankeegu wala sugayaan. Laakiin ma ogtahay gabadhaada inuu nin reexa mara ay la socdaan de amba isku shunkaadsadaan? Ma ogtahay?" Waxay tiri hooyaday way isbedishay markiiba. Waxay ku tiri madow iyaa saarmay. Markaasay tiri, "Gabadhaada nin reexa mara iyo la socotaa, Hargeysa kasoo baratay, wuu baabtay, way jeceshahay. Ninku Maraykan buu aadaya, halkan buu imida, wax ale wuxuu yahayna garan mayno, beel qalata muu yahay, muu baabtay." Gabadhaydii ooyeysa iyo caawa ii sheegta. Waxay tiri, "Nise u jeceshahay, wuu baabtay, saaxiibaday ma noolo, saaxiibaday ninkaasaa qaatay. Wataa inantaadii dee reexamar bayna kuu keentay." Waxay tiri hooyada halkaa ku dhacdo, hooyadii ha oydo. Waxay tiri aniga hooyadii wax ma kala weyne bay tiri. Hooyada waxay ku dhashay bay tiri 18 jir. Waxaan u wala sheekaysanaa bay tiri sidii gabadh iyo saaxiibteed, warka waan isku dhiibanaa. Waxay tiri anu qof waxaan ahay bay tiri dad waaweyn lasoo korta, habrayaashan lasoo koray bay tiri. Hooyada way oyday. "Waan ku Aamina bay igu dhahday, waan ku ciseeyey, noloshaadii baan gacanta kaa saaray, xoriyad baan ku siiyey, aabbaa kulama joogo, ya adigana saabaad dhabarka iiga jabisay." Waxay ku tiri sanad baa iiga hadhay jaamacadeydii bay ku tiri, sanad yaa jaamacadeydii iiga hadhan. Hooyadii halkii ha oydo, islaantii shaydaamada hanaga socotabay tiri ee warka siday. Waxay tiri hooyadii baan la fariistay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, idhageyso, inanka waan kuu keenay, waa wiil fiican, waa wiil saaxiibo salaada, waa wiil sidana." Hooyada waxay tiri ba-ayee wuu baabtay. Waxay u tagtay abtiyaashay. Waxay ku tiri hadda waxaan deganahay, waxaan isla ag deganahay hooyaday reerkooga, hooyadeed, walaalaheed, abtiyaashay iyo habrayaasha baan is ag deganahay bay tiri. Waxay tiri abtiyaashii baa ii yimid, abtiyaashii baa i waaniyey. Waxay igu dhaheen, "Maya, anaga dadkaasi no, waa dad sidaaya, dadkay qashaan, dadkay beertaan, beerka lagaa saari, waa lagu iibsan dadkan Maraykan iyo waxaabay la shaqaystaan, dadkan waa sidan." Waxay ku tiri de wixii laga aaminsanaa oo dhan cabsi cabsi. Aniga ma waxaasaa imara bay tiri. Aniga wiilkan iyo hooyo haddii la dhaho, aniga wiilkaan raacay bay tiri. Waxay tiri telefoonkaygii waa laga qaaday. Waxaa laga telefoon dambana indha saari maysid. Waxay tiri waan caymaday meesha telefoonada dee dadka looga qaraacaya, dee maxaadna lacag tahayd iyaan aaday bay dhahday. Waxay tiri telefoon baan qabsaday, wiilkii baan la hadlay. Waxaan u sheegay telefoonkayga haddii lagu soo waco, abtiyaashay baa ku doodoonay, gabadhiibaa i sheegtay, i khashiftay. Walaalow, telefoonkayga hadduu lambarkiisa kusoo galo ha qaban, aniga teleefoono kala kaala soo hadli doonaa. Waayahay buu igu dhahay bay tiri. Wiilku 2 isbuuc buu joogayaa Jabuuti, wuu baxayaa, wuxuu tegayaa Xamar, markaana zaani wuu u baxayaa ilaa iyo Maraykan. Waxa uu fiisihiisa wuu qaatay bay dhahday. Waxay dhahday marka aan reerkayga ka dhaadhicin kari waayey, wiilku waa wiil nadiifa, wiilku waa wiil sidan, markaan ka dhaadhicin kari waayey, waxay tiri anigana jacayltii ugu dambeysay aan joogo. Waxay tiri maalin maalimaha kamid waa la ilaaliyaa bay tiri, habeen ma baxo, iskuulka iyo guriga. Waxay tiri iskuulkiibaan aaday, amba iskuul amba waxbarasho saad u taqaantiin, waxbarashadiibaan aaday. Waxay tiri waxaa lay mooday inaan waxbarashada tegay, laakiin waxaan u tegay bay tiri wiilkii oon balansanay. Waxaan u sheegay inay reerkeygii oo dhan ay yidhaahdeen maxaadaanay ninkii saasuu kugu sameeyey, wuu ku baabtay, anigana aan ku jecelahay oon kaa go'i karin baan u sheegtay bay aan ka go'i karin baan u sheegtay. Waxay dhahday wiilkii wuxuu igu dhahay, "Ka wana haddii aan ku kaxaysto oon ku geysto Xamar? Aniga waan jecelahay," bay tiri. "Marxaba baan ku dhahay," bay tiri. Waxay tiri uu qaaday bay tiri Hargeysa, Hargeysa sidaa iyo sidaa adduun, Xamar baan tagnay bay tiri. Xamar buu iga saaray. Xamar markuu iga saaray, waxay tiri toddobaad baan aduu sii soconay bay dhahday. Xamar markaan aadnay, reer kale laysku yaacay. Waxay dhahday halay doodoono, halay waayo meel kastii, hooyaday iyo aabbahayna ha loo sheego, aabbahay ha imaado. Waxay ku tiri gabadhii khalaas maba jirto de, Xamar baa lagala baxay de, hala isdhaho wadanka Jabuuti lama joogo, ninkii Xamar buu la baxay wada, gabadhii soo noqosho male, iyadoo nool arki mayno, ha iska dhaadhiciyaan reerkaygii bay tiri. Meel ale meel ay igaga hagaagaan, meel ale meel ay ninka ugula soo hagaagaan, ninka sawirkiisa ma hayaan, ninka ma hayaan magaciisa, ninka wax laga haya ma jirto, bes Xamaraabi unbaa la ogyahay bay tiri. Anigina Xamar baan jooga. Waxay tiri ninkii markuu Xamar i geeyey bay dhahday, wuxuu ii geeyey bay dhahday ciddoodii.
Hooyadii iyo aabihii ayuu ii geeyey, bay dhahday. Waxay tiri wuxuu ii geeyey, bay tiri, dad un lama dhahee, bay tiri, nasab nasab ka tegay. Markay arkeen, bay tiri, isagoo aniga i wata, reerkii waa lasoo joogsaday. War gabadhan waa ayo? Gabadhan waa reer Jabuuti. Jabuuti baan kasoo kaxaystay, waana la soo baxsaday, ciddoodiina ma ogo. Waxay tiri dad waxaa dhalay, bay tiri, sharafle, ehludiina yaa dhalay, bay dhahday. Waxay tiri gacantaa laygu dhigay. Waxaa lagu dhahay reerkoogi may ogyihiin mise ma ogo? Ma ogo reerkoogii. Waxay tiri telefoonkii reerkaygii baan siiyey. Telefon baa isla saacaddii habeennimadii la qabsaday, bay tiri. Gabadha caynka caynka may naga maqantay? Haa, anaka hayna, anakaana keenayna. Xamar bayna joogtaa, ciddaana waanahay, reer hebel hebelna waanahay, reer caynka caynkana waanahay. Ha ka walwalina, gabadhiini oo socota waani haynaa bacda 2 cisho. Waxay tiri islaantii iyo odaygii wiilka dhalay waa la iskugu tegay wiilkii. Wiilkii wuxuu yiri gabadha ha iga geynina, reerka ima siinayaan, reerka sidaa maxaada waa lay diiday, abtiyaasheed, hooyadeed, reerku si kale nooga aaminsanyihin, gabadha waa i jecesha, ana waan jecelahay, ii haya intaan maxaadana usoo dadaaleen ka haysanayo, neef xoola ama ahaa lagu dhahay. Waxay tiri islaantii hooyadii, waxay tiri dahab bay iisoo iibisay. Waxay igu tiri, bay tiri, haddii aad calaf isku leedihiin hooyo waa is helaysiin, haddii kalena, bay igu dhahday, bay tiri, hooyo waan kuu duceeyey. Hooyadaa mar dambe waano iyo islaantii dhagaha igu soo qaaday, bay tiri, iyo xadiis, dad akhlaaq iyo edab iyo diin, subxaan Allah, Ilaahay ku manaystay ayuu afka iga geeyey. Laakiin ciddeedu maxay u haysteen reer Xamarku inay yihiin dad cabsi cabsiya. Anigii waan soo arkay. Waxay tiri adu Jabuuti baan haddana imanay, bay tiri, isa inankii aabihii iyo, waxay tiri, inan kaloo adeerkii ahaa iyo anigii waxaan imanay, bay tiri, Jabuuti. Jabuuti markaan imanay, iyaga oo iwada gurigeygiiba igeeyeen. Waxay tiri aabahay baa jooga, abtiyaashay baa jooga, waa lawala sugayaa gurigii. Waxay ku tiri baal baabuur oo VIP ah yaa laygu geeyay, bay tiri, gurigii. Ciddana cid baa u joogtay Jabuuti, bay dhahday, fahmigooga ah. Waxay ku tiri gurigii markii lay geeyay, bay tiri, anigoo dahabna laysoo iibiyey, waxay tiri si fiican laysoo ababixiyey, islaantii hooyadiiyo si fiican iisoo waanisay. Waxay ku tiri subxaan Allah, iska aamu inankii dee. Waxay ku tiri waxaa lagu dhahay inanta indha saari maysid, buu ku dhahay aabihii, haddii aad tahay nin usoo shaqayso reerkooga kaaga doonay, haddii kalena gabar lala soo baxsano hidi Haarun umaba lihinba. Waxay tiri aabbahay wuu ka cafariistay, bay tiri, markuu arkay anigoo nool. Reerkii waa laisku dhegdhegay. Waxaa la dhahay gabadhayda iyadoo nool waad arki ismaba lahaynba, bay tiri, adigoo lagu wadaba iska daayay, sharaf laguu keenay iska daayay, iyadoo nool meydkeygana waad arkaysin ismaba lahaynba. Waxay tiri labadii reerood waxay tiri waa las waraystay. Aabbahay iyo inankii aabihii waxay go-aan qaateen gabadhayduna jaamacaddii sanadkan baa u hadhan, jaamacadda ha gasho, jaamacadeeda ha dhamaysto, wiilkaaguna Maraykani meeshuu aaday ha aado, ha u soo shaqaysto, calaf hadday isku leeyahin eeka isku gayaana. Waxay tiri no, waan diiday. Waxaan dhahay, bay tiri, maya, aniga maantuu aabihii kula joogaa, aniga maanta haddii lay meherin waayo aniga Xamar baan ka baxay. Hooyadaysaabay eegaysaabay tiri, ya tani ma noolo, waa la baabtay, tani ma noolo, waa la baabtay. Laakiin aabbahay wuu fahmay dadkan inay dad nasaba yihiin. Waa laystooyday, waa lays wareystay, waa layska. Waxay tiri dadkan inay dad fiican yihiin, ay gayaan yihiin. Uu aabbahay ballan wuxuu igu qaaday inuu isiinayo. Laakiin islaantii hooyada waxay tiri gabadhayda ma noolo, heblaayo tani heblaayo ma ahin, tani waa lasoo bedelay. Maya, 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 tani waa lasoo bedelay, hoogay ba-aye, gabadhaydii mee bay ku haysaa hooyaday. Laakiin markaan ku dhahay, bay tiri, aabahay maanta yaan iigu dhowdahay, maanta hala meheriyo. Waxay tiri waa lays yeelay, waa la wala sheekaystay. Wiilkii aabihi wuxuu yiri marxaba, gabadha waa mehersanaynaa. Isagii waxay tiri wuxuu joogaa Xamar oo wuu bixi doonaa ilaa iyo Maraykan. Waa aabihii iyo adeerkii iyo dad kaloo ehelkiiyo dee Jabuuti jooga. Waxay tiri intii baa lay meheriyey, bay tiri, caroos baa lay sameeyey, bay tiri, qurux badan. Waxay ku tiri inaa ilaa Ilaahay dadka uu ii geeyay, bay ku tiri, 2 sano ayaan Jabuuti sii joogay, bay dhahday. Waxaan tegay Maraykan, shan ubada ayaan haystaa, bay tiri. Waxay ku tiri dadku Ilaahay ii geeyey dad nasab nasab ka tegay, nasab nasab dhaafay. Hooyadaydii ka cabsoonaysay waa la sixri iyo keliyaha lagala bixiyo, dadkan Maraykan iyo Yurub bay kala shaqaystaan iyo waxaasa dee dadka ka dhaadhicsanaa reer Jabuutiga markii hore. Laakiin iminka waa la fahmay inaa.
Dad laysku yahay haddii laystahoydo, ilaan reer Jabuuti waxay ka imaadeen waa Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ka imaadeen, weliba Soomaaliya laga imiday. Awowayaashii kale alkay ka yimaadeen Soomaaliya laga wala imiday, soo maaha? Dadka marka laystohoydo, layswaraysto, waa dee waa lasasoo qabanaya, waa lasasoo garanaya. Laakiin berigii hore waxaa kama dhaadhicsaneen. Waxay tiri gabadhii shan ubadu Ilaahay igu arsaaqay. Waxay ku tiri Maraykan baan ku noolahay. Waxay ku tiri labadii reerood, reerkii reer Xamarka ahaa, reerkii reer Jabuutiga ahaa, waxay tiri aniga waxaa midaynay ninkaygii bay dhahday. Hooyadeydii sixirkii balaayada ka cabsoonaysay aaminsaneed inay qabaan, waxay tiri dadkan inay reer Xamarku ehlu diin iyo ehlu Qur-aan inay yihiinba. Wallaahi waxay ku leedahay wiilasha Xamaraawida ixtiraamka, qiimaha ay dumarkooga siinayaan, jacaylka ay dumarka siinayaan, ubadka akhlaaqda ay ku korinayaan, subxaan Allah. Waxay igu dhahday Nimcooy ha eegin bay tahay baaraha bulshada waxa ka socda ha eegin, laakiin waxay ku tiri guurka runta ah ee saxda bay ku tiri qiimaha waxay ku leedahay wiil Soomaali iyo gabar Soomaali markay ishelaan, ay isguursadaan, ay nolosha isla fahmaan, Ilaahay awlaad ku arsaaqo, waxay ku tiri quruxda waa jannadii adduunka ayay ku dhex nool yihiin. Subxaan Allah, beena ma ahin. Nin asalkaa iyo eriqaago maaragtay jinsiyadaado dee kuu aftirino dadkaaga kaasoo doonanaya iyo nin ajaanib ma isku midba? Maya. Gabadha markay nin Soomaaliya ay guursato, qiimaheega ninka Soomaaliya garanaya. Waxaan baraha bulshada ka socda ha eegina, laakiin guurka runta ah waa guurka gabdhaha de Soomaalidu ay qabaan, soo maaha? Waxay ku tiri gabdhaha wiilasha maxaadana Xamraawiintu waa wiilal, waxay tiri wallaahi aad halka diinta iyo halka akhlaaqda iyo halka dumarkoogaba, waxay dhahday maasha Allah bay dhahday. Gabadhaasna qisadeed wataa, commentiyada bal kusoo qora waxaad ininkuna ka aaminsaneed reer Jabuuti. Anaguna waxaan ka aaminsaneyn markii hore, laakiin hadda laysgartay, laysfahmay in la kala maarmayn, in la kala go-ayn, inaad dad walaalo layahay, inaad dad ehel iyo qaraabo layahay, inay Soomaali mid ay tahay. Maalin waxaan arkay baraha bulshada nin madoowa oo faraqeynaya Soomaalida oo lahaa maxaadana Soomaalida raggooga iyo naagooga way isku wala eegyihiin. Wallaahi waa run, inay dad wala dhasho ay yihiin waxaa cadaynaya buuri Soomaalidu way isku wala eegyihiin. Waa runtooda. Ilaahay isha dadkanaana garan mariyo. Qisadeena wataa, qisadan iyo qisada ku xigta insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.